Asalaamu calaykum dhegaystayaal, waa qayb kale oo ka mid a barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ugu magac darnay Muuqaalka Soomaalida Maanta. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey Aamin Media Limited, waxaana idinla socodsiinaysa Kiin Xaaji Makaraan oo joogta magaalada Muqdisho.
Waa insaan xaq dhowraha ku dhaqmana islaamnimo. Waa nabad ilaashaha dadkeena iyo qarannimo.
Waa qaybtii labaad ee barnaamijyada Muuqaalka Soomaalida Maanta, waxaana marti inoogu ah Cabdiweli Muuse Aadan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Runtii waxaa iigu yaab badnaa qof inta la xirxiray midi loogu shanlaynayo, shanlo looga dhigayo oo laleeyahay mataqaanaa waa la qowracaya sidii neefkii, haddana qoorta laga jarayo, xabadka loo saaray.
Sidee halka aan maanta joogno hore uga sii socon karnaa?
Waxaan qabaa oo anigu aan hadda aaminsanahay halkan aynu taagannahay maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaa looga gudbi karaa nimanka loo idmaday ama loo doortay in ay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed, marka ugu horreysa inay cadaalad ku maamulaan dalka. Runtii horta maanta waxaan isleeyahay waxaa halka aynu taagannahay meel fiican baynu joognaa, waayo meel wax laga dhaqaajiyo oo laga socdo ayaynu hadda taagannahay. Marsabiyadiga ayaynu hadda taagannahay, meesha baabuurka mara maaha, halka dadku maro baynu taagannahay. Waxaan isleeyahay waxaa lagu gaari karaa laamigaas in la gooyo oo xagga kale loo gooyo. Waxaa lagu gaari karaa midnimo, wadajir iyo in ummaddu iscafido.
Maha qoys u eexo qola kale u olole, maha xoola ururso isticmaarka garabsii.
Qadarkaas yaree hordhaca kadib ayaa idinku dhaafaya Kiin Xaaji Makaraan oo barnaamijka idinla socodsiisa. Waa Shariif Cali Shariif oo idinleh dhegaysi wacan.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijka Muuqaalka Soomaalida Maanta. Waxaana barnaamijka maanta marti inoogu ah Cabdiweli Muuse Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka ku sugnaa. Ugu horeyn Cabdiweli ayaan waxaan weydiiyey 20kii sano ee ugu dambeysay ee dalku ku sugnaa mise wuu ka maqnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku sugnaa adeer, 20kii sano ugu dambeysa dalka waa joogay. Intaasna hadda waa ku dhex noolaa, wax kasta oo jiray meelo kala duwanna waa kaga noolaa, alxamdulilah.
Bal ka waran muddadii si aad ku nooleed dhibaatooyinka dalka ay ka jireen, bal naftaadii sidee ugu qancisay in maalin uun dhibaatadaasi laga bixi doono?
Waa mahadsan tahay. Anigu horta waxaan aaminsanahay Allah subxaanahu wa tacaala wax walba Ilaahay baa qadara. Wax kasta oo maalin xilli yimaadaana way isbedelaan, way dhammaadaan. Bani aadamku waa dhashaa waana dhintaa. Roobku mar buu da'aa, waxaa la gaaraa jiilaal, xilligu way isbedelaa. Marxaladaha lagu jiray in ay isbedeli doonaan cid kasta ha gaarto oo noloshaas ha ogaato in uun ay isbedeli doonto. Mar walba nafteeda ayaan ku qancin jiray oo halka la taagan yahay in laga gudbayo. Markaas nafsadeeda waxaan ku qancin jiray inay dhammaanayso haddaan nolol ku gaaro dhibaatada maanta lagu jiro laga bixi doono. Inna maca alcusri yusra, in uu ka dambayn doono shiddada wanaag uu ka dambeeyo.
Muddadaasi oo dhibaatada lagu jiray maxaa kugu yaab badnaa?
Runtii waxaa iigu yaab badnaa waxyaabo fara badan baa jiro oo hadda markaan ku idhaahdo waxba waxa ay ka daran yihiin. Waxaa ka mid a dhiigga bini aadamka oo la xalaashaday, oo ahaa wax qof kasta si fudud u ah nafta bini aadamka in loo khaarajiyo ama loo dilo, sababna u noqda dhimashadeeda. Waxaan arkay oo kale beenta oo farabadatay, runta oo la ilaawo, bani aadamka hantidiisa iyo xaqiisa oo la xalaashado, oo mamnuuc ka ah qof inuu qof hantidii dhaco. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa oo mucjisaadka ka mid ah waxay ahayd aaminaaddii dadka Soomaalida ama Islaamka oo dhuntay, oo qofkii walaalka ahaa oo Soomaaliga ahaa oo aamino nin ajnabi ah, ama Afrikaan ha ahaado ama Yurubiyan ha ahaado, inuu kaaso ka marsado oo ehel ka dhigto, ama Aasiyaan ha ahaado, oo ka tago dadka walaalkiis walaalaha ay yihiin ee Soomaalida ah, inuu ay uga sokeeyaan dadyowgaas kaleeto ajnabiga. Waxyaabaha iigu yaabka badan oo kale oo soo raaca dalka Iyo dadkii ku dhex noolaa oo qofku qaybo ka mida ummadda Soomaaliyeed ayna u kala aaba yeelin. Dhibaatooyinka iigu waaweyn oo aan soo arkay taasaa ka mid ahay. Waxaan kaloo arkay hooyo iyo ilmaheedii oo ayadana inta la faraxumeeyey iyo ilmaheeda cidlo lagaga dhaqaaqay. Waan arkay hooyo weyn iyo carruurteeda, gabadheedii, wiilkeedii oo yar yara ay wadatay, indhahaygaan saaray oona cidi ka naxayn, caadi ay tahay, wax laga yaqiiqsoodo, laga xishoodo midna aysan ahayn. Waxyaabihii aynaan caadada iyo dhaqanka u ahayna way ahayd. Waa garad sooma, hiddo uma lahayn, dhaqan umaynaan lahayn, waa wax aad inoogu foolxun. Waxaan kaloo arkay oo aan indhahayga saaray qof inta la xirxiray midi loogu shanlaynayo, shanlo looga dhigayo oo la leeyahay ma taqaannaa waa la qowracaya sidii neefkii, haddana qoorta laga jarayo xabadka loo saaray. Kaasna waa arkay. Waa wax aan weligeen waxaynaan maqal aan jirinna. Marka adeer ma soo koobi karo waxyaabihii iigu naxdinta badnaa, iigu yaabka badnaa.
Nolosha bini'aadanka markii uu qaadanayo waxyaabo kala duwan ayuu soo maraa. Waxyaabihii kugu murugada badnaa oo ilaa iyo haddan oo aad xasuusan tahay maxay tahay?
Waxaan filaya horta waxa iigu murugada badan waxyaabahan kaaga sheekeeyey waaye. Waxaa kale oo aniga hadda iila yaabka badan, ma filayn anugu Soomaaliyaan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, ku barbaaray. Maan aqoon Soomaali kala qoqoban oo kala googo'an, kala duduwan. Waxyaabaha iigu murugada badan, iigu mucjisada badan waxaa ka mid ah Soomaaliya markii la kala qoqobay oo la kala googooyey oo gobol gobol loo iyo qoys qoys iyo gooni gooni la kala noqday, qolaba wax ay sheegatay oo la gaaray in la yidhaahdo laysuma gudbi karo, magaaladan ma tegi kartid, dalkii dal hebel baa la dhahaa, waddankaasaa la yidhaahdaa, uma gudbi kartid, uma safri kartid, ma aha dalkaagii la kala sheegsaday. Waxyaabaha kale oo iigu murugada badan oo iigu naxdinta badan, markaan marti ku noqonnay Itoobiya iyo Kenya iyo waddamada deriska nala ah oo dadkayga ay marti ku noqdeen, ay kala kulmaan haddana ciqaab, dhac, dil iyo kufsi oo ciiddoodii oo aan iyagu cadow ka saarin iyagu iska saareen. Waxyaabaha iigu naxdinta badan kuwaasaa ka mid ah.
Intii dhibaatada ay jirtay waxyaabihii kugu farxadda badnaa muddadaasi oo dalka aad ku sugnayd maxay ahayd?
Haddaan ku idhaahdo farxaddeeduba waa yaray, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo murug ku nool miyaad ahayd, waa laga yaabaa. Laakiin markaan runta kuu sheego, waxaan arkay xilliyo fara badan oo Soomaaliya aan mar walba islahaa berri baad farxaysaayo, maamul baa la dhisay, maamullo kala duwan oo Soomaaliya laga soo dhisay, Soomaali weyn baa leh, qaar Jabuuti lagu soo dhisay, kuwo Kenya lagu dhisay, kuwo Itoobiya lagu dhisay, oo isbedello baan filaynay. Waxyaabaha iigu muhiimsanaa weligay waxaan ku fikeri jiray, bal intaasoo dhan waa soo aragtay waddamada kale lagu soo dhisay, talow ma arki doontaa Soomaaliya ayada shir inta lagu qabto, shirkaasi uu miro dhalo oo guuli ka soo baxdo. Aniga maalmihii iigu farxadda badnaa waa marka dowladda Federaalka Soomaaliya markii la doortay bay ahayd, doorashadii ugu horreysay, shirka halkaa odayaasha lagu qabtay, odayaasha dhaqanka laysu keenay, dastuurka lagu ansixiyey, baarlamaanka lagu doortay, ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha, kabacdi ilaa iyo prime minister, golo wasiiro. Inkastoo hadda maaragtay waxqabad weyn ayaga aana ka filayn, laakiin haddana waxa yididiilada igeliyey bay ahayd. Oo anigu waxaan aad farxaddaydu ay tahay Ilaahay inuu ituso Soomaaliya dib cagaheeda isugu taagtay, dowlad noqotay, Soomaaliyoo midowday, garatay cadowga koowaad ay leeyihiin inay tahay tafaraaruqa iyo dacdarrada iyo midnimo la'aanta oo ay ku hoos jirto cudurrada, caafimaad la'aanta, waxbarasho la'aanta, biyo la'aanta, nolol la'aanta ay ku jirto. Taas bay ahayd aniga farxaddaydu in Soomaaliya midowda aan dib u arko. Ayadana waa qabaa hamigaas. Sistamku dadku waa tagaan, way isbedelaan. Nimanka hadda hoggaankayo inay tegi doonaan waan aaminsanahay, oo wakti kolley limit bay leeyihiin, laakiin niman wax ku soo tari doona oo halka aan rabno gaarsiin doona umay eka. Marka Soomaaliya dib isu taagta mar walba waan ku taamayay, farxadahaygana ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waana gaaraynaa Soomaaliya midooda mid ah.
Dhinaca kale haddii aan wax kaa weydiiyo, maxay tahay aragtidaada ku aadan muhiimaddu ay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed iyo doorka ay siyaasadda Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan waqtigan?
Walaalay, Hooyooyinka dumarka Soomaaliyeed horta ha yaraato ha weynaato waa hooyo. Hooyaduna waa muhim. Waxaa la yidhaahdaa hadda afafka lagu hadlo marka la yidhahdo afka hooyo, luuqadda hooyaa wax barta, afka hadalka aan ku hadallo hooyaa wax barta, aabba wax ma baro. Buddhigaha ummadduna waa hooyada, waa aasaaska nolosha, waa aasaaska jiritaanka hooyadu. Gabadha Soomaaliyeed ha weynaato ha yaraato, waxaa weeye waxaan qabaa muhiimad gaar ah oo aad u qiimo badan ayay ku leedahay bulshada dhexdeeda, sababtoo ah iyadu waa halka loo soo hoyanayo, waa halka lagu soo herinayo, waa halka cawaaqi loo soo noqonayo, marjac loo soo noqonayo. Qofku kama weynaado hooyanimo, hooyada ninku kama weynaado, gabadhu kama weynaato, ilmaheedu kama weynaadaan. Doorka ay ka qaadan karta waxaan qabaa hadda shirarka la abaabulo ama isu soo noqodka ama wadahadalka waxaa buddhigo u ahaa, aasaasna u ahaa baan aaminsanahay hooyooyinka. Waxaa weeye nolosha qoyska ayagaa u ahaa 22-ka sano, 21-ka sano aynu soo dhaafnay. Door muhiima ayay ku leedahay oo lagama maarmaan ah in lagu tixgeliyo oo lagu qiimeeyana waan aaminsanahay anugu, oo kor loogu soo qaado laguna dhiirigeliyo in ay mataqaanaa tiir dhexaadka ummadda inay tahay, waana isku xiraha ummadda Soomaaliyeed. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Doorka waqtigan ay siyaasadda ku leeyihiin waxaan qabaa waagii hore iyo haddeer inay ku kala firfircoon yihiin xilligan, waayo waxaan ognahay baarlamanka ha ku yaraadaan dhinaca siyaasadda oo sidii la yiriyay noqonin, laakiin golaha xukuumadda hadda waxaan u malaynayaa dowr muhim ah inay mataqaanaa ay ka cayaareen, lagana siiyey, laguna soo dhoweeyey. Waxaanan aaminsanahay waxqabadka xataa inay ragga kaga fiican yihiin, inay daacadnimada kaga dhow yihiin, inay kaga dhow yihiin mataqaan isla xisaabtan marka la yidhaahdo, inay ilaalin karaan hantida ummadda iyo wadaniyadda, inay qiimeyn karaan, ilaalina karaan. Sidaasaan anigu aaminsanahay in kaalin fiicanna way ku leeyihiin haddeer, oo laba wasaaradoodoo muhima loo dhiibay sidaynu ognahay.
Bal waxaad ka warantaa haweenka Soomaaliyeed aragtidaada ku aadan tacadiyada nooca ay doonaan ha ahaadee oo lagula kaco haweenka Soomaaliyeed ama awood loo sheegto dumarnimo haweenka.
Runtii horta waxyaabo waa dhacaa, waa jiraan fara badan oo hadda markaan runta kuu sheego tacadiyo fara badan oo haweenka loo geysta way jiraan, sida kufsiga iyo xaqiraadda iyo iyaga oo mataqaanaa dhibanba oo aan marka la dhibaateeyo oo ay waayaan haddana meel ay cadaalad ka helaan oo dhibaatadii gaartay halkii ay ula noqon lahaayeen si ay u hesho dhibka gaaray halkii looga cawad celin lahaa iyagoon haysan. Waxaa dhacda badanaa inta sida aynu ognahay iyagoo la wadaaga dilka iyo mataqaanaa qaraxa iyo dhibaatooyinkaas iyagoo ragga la wadaaga, haddana waxaa u dheer wax la yidhaahdo kufsi oo la faraxumeeyo, iyagoo mataqaanaa ilmaha qaar ragga qaybtood ay ku daryeeli waayaan, cidla kaga tagaan, iyadoo gabadhii la kufsaday ama mataqaanaa meel gabar yar ah ama hooyo ah wax dhashay ah, haddana ayna lahayn hal meel ay u noqoto marjaca oo ay kaga aarsato, kaga aargudato yacni dhibkii soo gaaray ama cidda gaarsiisay, amaba awood baan u lahayn marka xitaa la faraxumeynayo awooday iskaga celiso waxa kan oo ayna awoodba u lahayn. Tacadiyo fara badan baa loo geystaa. Waxaana filayaa haddii laga baxo waxaan maanta aan ku jiro, Ilaahay naga saaro, in la heli doono xilli ay heli doonto xaqa ay leedahay, xuquuqdeeda ay gaari doonto. Haddeer way ka fiican tahay runtii xilliyadii hore oo gabadha la oran jiray nayaa adigu joog guriga, wiilasha dharka u dhaq, raashinka u kari, guriga u hagaaji. Haddeer badanaa waxaan u malaynayaa dadka Soomaalidu, raggu iyo dumarku way fahmeen gabadhu inay xuquuq la wadaagto wiilka, inay wax baratana xaq ay u leedahay. Haddeer waxaanu ognahay runtii in badan badan badan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 50% ama haddayna kaba badnaynba, dadku inay fahmeen in gabdhaha wax la baro.
In shaqada ay wax ka helaan, in ay wax bartaan, waa 50% waan oran karaa. Maaha xilliga hore oo kale la oran jiray ganaayaa gabar surwaal qaadanayso, wiil dhex fadhiisanayso. Waa dhaqankii hore oo aqoonta lagu inyiraareyn jiray, waa laga soo gudbay. Haddeer walow aan rajaynayna inay ka sii badan doonaan. Waxaan arkaa badanaa iskoolada markaad tagto, waxaad arkaysaa iskool wiilasha iyo gabdhaha, gabdhuhu waa badan yihiin. Laga yaaba 70% inay gabdha yihiin, 30na wiilal yihiin. Qaar waxaad arkaysaa 30 ay gabdhaha yihiin, kuwo ay isla eg yihiin 50%. Marka maanta way ka duwan tahay xilliyadii hore. Tacadiyadu waxbarashada loo diido way yar tahay, laakiin tacadiyada kale ee loo geysto nafsiyan ayaa badan baan anigu aaminsanahay. Qiyaastayda dee inkastoo caalamku wayna la wadaagaa, laakiin burburka ilaa iyo xilligii burburka waxaan qabaa inay aada u kacday. Kuwa qaxootiyada ha lagu helo, wadamada kaleeto oo mataqaan deriska aan nahay magaalooyinkooda ha lagu helo, halkan ha lagu helo, Xamar ha lagu helo, gobollada meelaha marka la qiyaaso way badan tahay. Waagii hore ceeb bay ahaan jirtay, nin gabar kufsada waa la ciqaabi jiray, dhaqan baa jiray, dhaqankaa la ilaalin jiray. Xilligaas hadda meel dhaqankii lagu ilaaliya hadda ma jirto, qori baaba ordaaye. Gabar inta la kufsado la dilo, haddana ma taqaannaa nafteeda la khaarajiyo, mid toorey iyo bir iyo dhibaato loo geysto markaas la isticmaalo, ayadoo haddana dhaawac. Way badan yihiin runtii. Waxaan u malaynayaa anugu boqolkiiba dhowr iyo labaatan waa oran karaa, 25, waayo wax yar maaha marka la yidhaha 25 ama 30.
Waxaa barnaamijkan kuu soo diyaariyey Aamin Media Limited.
Tacdiyadaasi aad tilmaamtay weli mala kulantay haween ay ku dhacayaan? Haddii aad aragtas maxaa dareentay?
Runtii anugu horta ayagoo ku dhacayaan ficilka markaa la samaynayo maan arag, walaakiin waxaan arkay xilli hadda ka hor markii burburkii uu bilaabanayey. Waxaan xusuustaa ereyadaas Jilib iyo u dhaxaysa warshaddii sonkorta Mareerey, halkaasaan baabuur yar baan wadanay, meel waddadu ay iska qarriban tahay ayaa ka leexanay. Waxaan u nimid islaan, qof dumara, laba qof oo dumara, gabar yar iyo aduu mid ka weyn oo ilmo yar bay meesha ku dhashay. Way dhimatay markii ay dhashay, meyd bay ahayd markaan annagu u nimid. Ilmaha yarina naaskan bidixda ayaa afka ugu jiray. Gabadha yar waa la kufsaday, waa la faraxumeeyey, bowdyaheeda way dhiig baxday, waxaa ku yaallay tuureeyo iyo waa la jeexjeexay, meeshana waa lagu faraxumeeyey. Habeen iyo maalin bay meesha jiifeen baan u malaynayaa. Markaas gabadhan kalena way ku ag dhimatay ayadoo dacdaraysan oo lugaha isu keeni weyday oo aan waxba garanayn ayaan meesha ka soo qaadnay. Runtii taasi dee way iiga darayd qof la dilay, waayo qofka waad ka samirtaa. Oo gabadha dhimatay markiiba meeshaan ku aasnay oo iyadoo waaba ka samiray, laakiin gabadhii kale xataa waxaan u malaynayaa in maskaxdeeda dhaawac uu gaaray oo waa dambe iyadoo la daaweeyey oo maqan, qalbigeedu maqan yahay waan arkay. Marka runtii waxay leedahay waa waxaan ilaawi la ahay kolley un hadda xusuusteeda ku soo noqda. Waad garan kartaa wax kugu soo noqnoqdaa waa wax aad ilaawi weyday oo maskaxdaada ku soo noqnoqonaya mar walba. Waxyaabaha ugu xumaa oo aan arko bay ka mid ahayd. Markii ficil ku dhacayeyna anugu maan joogin, welina lama kulmin gabar ficil xun lagu samaynayo oo ama la kufsanayo ama la dilayo. Anugu ma jecli, welina maan arag, ilaahna ka rajayn maayo. Wax badan dhagaha iska maqlaan waa jiraan, laakiin lama rumayn karo. Hadda kaagama sheekayn karo, ma oran karo waxaasaa jiro, waxaasaa jiro. Haddaan kuu sheego waxaa laga yaabaaba inay ayna 100% ahayn, laakiin tan anugu hadda kuu sheegay waa wax jira oo run ah oo xaqiiq ah, waan arkay.
Markaad dul imaaday gabadhaas dareenkaada bal ka waran.
Hadda runtii kaagama sheekayn karo, waa waqti dheer baa ka soo wareegay, 20 sano baa ka soo wareegtay. Waa waxaa murugta igu reebay wey. Aniga wayla dhasheen, waa i dhaleen, waa dhalay. Marka kolley waa wax qalbigayga ku qoran, sawirkeedu mar walba waa fiilgareeya, waa igu soo noqdaa, waa waxaan ilaawi waayey wey. Keligeena maan ahayn, rag badan baan ahayn, ilaa 7 8 baan ahayn baan u malaynaya, 8 waa gaaraynay. Alxamdulilah, kolley waa wax lasoo mooday, waa wax lasoo dhaafay wey.
Bal waxaad ka warantaa doorka looga baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed mustaqbalka dhow.
Waxaan u malaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waagii hore oo markaan ku noqdo xilliyadii gumaystayaashii iyo xornimadoonkii, dhallinyaradu waxay ahayd taariikh bay reebeen oo 13-kii SYL baa ka mida, taariikh way soo reebeen. Wixii ka dambeeyey kacaankii dowladdii dhexe ee kacaankii burburkii, waxaan u malaynayaa waxaad ay la mid noqdeen dhallinyaradu oo ay kala raaceen dhibaatadii ka dhacday dalka iyo kala guurkii ayay ka mid noqdeen. Marka oo dadkooday kala raaceen, qolo waliba reerkiisii ama dadkiisii ayuu raacay. Taariikhda ay ku lahaayeen ay ku yeelan lahaayeen oo midnimada ayay ahaan lahayd iyagoo mid ah, walaakiin markii la kala guurimay oo qaar la qaxay, dibadaha loo kala qaxay, wadamada deriska loo qaxay, gobolladii loo kala qaxay, qolaba qolo la kala sheegtay, isku xirnaan la'aan darteed oo ayna lahayn waxay markaas mashquul ku noqdaan ama waxbarasho ama shaqo la waayeyna, waxaa camal looga dhigay in la adeegsado oo ayaga remote laga dhigo. Waxaynu ognahay in loo adeegsado askaro kala duwan, ama qolooyinkan diinta magacooda huwan ha adeegsadeen, ama nimankii warlordska qabqablayaasha loo oran jiray ha adeegsadaan, ama dowladahan hadda la yegleelay oo kumeelgaarada iyo tanba ha adeegsato, ama burcadbadeedba ha noqdaan. Waxaan u malaynayaa in ay haddeer wax badan intii dhibaatadii dalka uu ku jiray inay iyaguna dhib ku jireen. Doorka ayaga kaga aadan ama kaalinta ku habboon inay ka qaataan, horta waxaa muhim ah in dhallinyaradu uu dareemo waxa uu u baahan yahay. Maanta maxaad u baahan tahay? Mustaqbalka maxaad u baahan tahay? Mustaqbalka wuxuu u baahan yahay ninka dhallinyarada ahi inuu maanta wax barto, inuu isu diyaariyo siduu wax u baran lahaa, in dhallinyaradu u fakarto war berrito aabbaha sidii aabbaha aad u bedeli lahayd oo xumaan aad ku bedeshayna wanaag aad ugu bedeli lahayd. Marka aabba markaan leeyahay ma aha aabbihiisii guriga keliya inuu ka fakero war ninkan hogaamiyaha dalka ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado ra'iisul wasaareba ha ahaado, berrito ninkii bedeli lahaa. Marka nin fiican oo aan wasakhaysnayn oo garaafo lahayn oo ayaan u malaynaya inuu bedeli karo. Ilmaha dhallinyarada waxaan anugu odhan lahaa meesha ay lagu dhiirigelinayo oo lagula talinayo oo lagu qalqaalinayo inay askar noqdaan oo la askareeyo, anigu waxaan qabaa in laga daayo oo taladaasna aysan qaadan. Ninka kula talinaya inay kula weydiiyaan oo yidhaahdaan annagu askarinimada weli yacni xilliga aan waxbarto inaan waxbarto baan ka muhiimadda saari lahaa, inay waxbartaan, isku xirnaadaan, ay samaystaan naadiyo ay ku kulmaan, aaraa'dooda isku weydiistaan wanaagsan, inay ka kaaftoomaan in la askareeyo. Waayo si fudud buu u dhiman karaa, si fudud buu u dhaawacmaya. Maanta markuu dhaawacmo lixdiisa lixaad waayo, waxna baran maayo, waa nin curyaana, handicap waayo, waa qof curyaana, ama lug ha go'do ama gacan ha go'do ama madaxa ka dhaawacmo. Waxaan qabaa curyaannimadana waxaa looga bixi karaa midnimada iyo fikirka saliimka ah. Dhallinyaradu dowrka muhimka ee kaga aadan ciiddooda hooyo iyo dalkooda waa iyagoo horumariya afkaartooda saliimka ah ama wanaagsan.
Bal dhinaca kalena waxaad ka warantaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, doorkii ay ka qaateen odayaasha dhaqanka Soomaalida maanta aynu aragno iyo dib u heshiisiin caam ah oo cadaalad ku dhisan in la helo.
Horta runtii waxa weeye odayaashu waa dadaaleen 21-kii sano ee lasoo dhaafay, gobolladooda iyo deegaamadooda way dadaaleen, waxna way qabteen. Runtii waana mataqaanaa la adeegsada ayaga nafkooda waa la bililiqaystayo, waxaa dhacay bililiqa fara badan sida haddeer aynu ognahayo generaalka iyo doctoorka iyo injineerka iyo waxyaabo badan oo layska bililiqaystaa jiro, ayagana waa la bililiqaystay oo isimnimadoodii si cad oo run ah ayaa odayaal dhaqameedka dhaqankii loo bililiqaystay oo loo boobay oo yacni nin walba dhinaca uu rabo oo dantiisu markaas ku jirto, dan gaaban oo interestkiisa yar oo gaaban oo sida inuu dhaqaalo ku doono ah ayaa loo adeegsaday, iyo siyaasad oo qaybihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya Maxaan ku idhaahdaa, soo maray ayay ka qayb qaateen. Waxaan qabaa marka hadda nafkeeda waa la siyaasadaynayaa oo beesha caalamka iyo sidaynu aragnay iyagu way dadaaleen runtii, in yar oo baan isleeyahay ayaa ka baxsatay, wax yaroo kooban, walaakiin way isdaba qaban karaanoo dhaqankii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed caanka ku ahayd waa ku noqon karaan. Dowr muhiima bay ka qaateen. Waxaynu ognahay nabadda inay ka qayb qaataan soo celinteeda iyo sidii loo abaabuli lahaa, loo yegleeli lahaa nabad way ka qayb qaateen, kaalin mugla bay ka soo qaateen. Hadda nafkeeda waxaa u bannaan in ay horumariyaan, ayna dhowraan oo ilaaliyaan, ilaashadaan, xafidaanna dhaqankooda iyo waddadii saxda ahayd ee soo jireenka ahayd ee la mari jiray, ee loo mari jiray dhaqanka, hanaanka lagu dooran jiray, hanaanku ku imaan jiray iyo sidii uu ahaa in mataqaanaa ay ilaaliyaan oo ku xafidaan, lagu barbaariyo. Xitaa ninka noqon doona iyagaa u barbaarin jiray, way ku soo dadaali jireen. Anugu waxaan qabaa dowrkii ay lahaayeen way qaateen, wayna qaadan doonaan, inkastoo wax ka dhiman yihiin, waxa dhimanna way dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala, sidaan isleeyahay.
Sidee halka aan maanta joogno hore uga sii socon karnaa oo horumar aynu ku gaari karnaa? Maxaad is leedahay way samaysmi waayeen ama loo baahan yahay in la sameeyo intaba?
Runtii horta maanta waxaan isleeyahay waxaa halka aynu taagannahay meel fiican baynu joognaa, waayo meel wax laga dhaqaajiyo oo laga socdo ayaynu hadda taagannahay. Waxaynu soo istaagnay laamiga marshabiyeediga ayaynu hadda taagannahay, meesha baabuurka mara maaha, halka dadku maro baynu taagannahay. Waxaan isleeyahay waxaa lagu gaari karaa laamigaas in la gooyo oo xagga kale loo gooyo. Waxaa lagu gaari karaa midnimo, wadajir iyo in ummaddu iscafido, ummaddu isu tanaasusho, waxyaabihii dhacay ee lasoo maray isu kala tanaasulo, waxyaabaha muuqda oo hadda jira si loo baabi'iyo, in dadku ay iscafiyaan oo isu tanaasulaan oo isu celiyaan waxyaabaha dhexdooda ku kala maqan. Midnimo ayaa maanta lagaga gudbi karaa. Kow, waxaan qabaa oo anigu aan hadda aaminsanahay halkan aynu taagannahay maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan waxaa looga gudbi karaa nimanka loo idmaday ama loo doortay in ay hoggaamiyaan ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu horreysa inay cadaalad ku maamulaan dalka, inay runta sida xaqiiqadu ay tahay runta ah, inuu ninka hogaamiyaha uu realista noqdo oo runta uusan ka tegin, waxa uu shalay sheegay uu ku soo dadaal galay inuu ka dhabeeyo inta uu gaari karo, ama ra'iisul baarlamaan ha ahaado ama xildhibaano o dhanba ha ahaado, yaana kala faquuqin, golo xukuumadeed ha ahaado, cadaalad iyo mataqaan sinaan ummadda in ay noqoto, laysku xiro, laysu wacyigeliyo, gobollada laysu furo, midnimaa lagu gaari karaa. Waddadaas geeskeeda kale waxaa lagu gaari karaa waa midnimo iyo wadajir iyo in la iscafiyo oo ummaddu ay iscafido oo laysu tanaasulo, horumarkaa lagu gaari karaa.
Waad mahadsan tahay Cabdiweli Muuse Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka muuqaalka Soomaalida maanta.
Waa warbaahin aamina, waa astaan wadaninimo, waa iskaashi gobanimo, waa adeeg bulsho sugan.